Gobgarasho dheer iyo geesi baa yimid. Gobgarasho dheer iyo geesi baa yimid. Gobgarasho dheer.
Diyaaraddan iga dambaysa ayaa waxa ay keentay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sidoo kale uu la socdo mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaana halkan si wada jira saxaafadda ugula hadlay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horreyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay salaan la dhex qaadeen boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo halkan iyagu xilli hore oo aroortii hore saaka yimid una yimid inay soo dhoweeyaan wafdigan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay waxa uu warkiisa ku koobay oo keliya soo dhoweyn wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la socda ee maanta magaalada Kismaayo soo gaaray. Waxaana uu markaasi sheegay in Jubbaland ay aad ugu faraxsan tahay in wafdi heerkaas ah oo Puntland ka socday ay magaalada Kismaayo soo gaaraan.
Dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaaran oo kale, inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa madax.
Dhinaca kale madaxweynaha ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna arrintan soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in waxyaabaha yaryar ee tabashooyinka ee hadda jira muhiim ay tahay in xal loo helo, isagoo rajo ka muujiyey in xal waara laga gaaro arrintan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan,